بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Shaydaanka iyo kibirkiisa, isla weynida uu qabo, sida uu bani aadamka ugu dhaartay, cadaawadna uu ugu qabo. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun, shaydaanku cadow buu idiin yahay ee fattakiduuhu caduwa, way cadow ka dhigta. Dadka waxaa u liitaa la yidhaahdaa qofka cadowgiisa ateeca, qofka cadowgiisa ka amar qaataa, qofka cadowgiisa aan iska ilaalinin waa qofka dad ugu liitaa. Fattakiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. 24 sac waxa uu u dadaalo, uusan u seexanin, uu u halgamayo, uu u ordaayo, waa inuu naga mid dhigaa saciira asxaabteeda. Allah naga badbaadiye. Shaydaanku, walaalayaal, waxaa ku jira isla weyne iyo kibir, cadowtinimo aad iyo aad u culus. Allah raxmaanka ah xigmaddiisu markii ay doontay inuu bini aadam ka khalqo, adduunka Khaliif loo sameeyo, malaa'igta ayuu u bandhigay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi eesh khaliifa. Waxaad xustaa, nebi Allow, ood ummadda u sheegtaa xilli Ilaahay uu u bandhigay malaa'igta: inii jaacilun fi lardi khaliifa, malaa'igay arladan raba inaan Khaliif ka sameeyo. Khaliif waa bini aadamka, waa wax isdabamara, waa wax arlada iska dhaxla, waa jiilbajiil ayaan doonayaa. Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Qaaluu atajcalu fiiha, jawaab fiicna, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Jawaabtay bixiyeen fiiriya, walaalayaal. Atajcalu fiiha, ilaahow ma arladaad ku samaynaysaa ood yeelaysaa mid fasahaadinaya, man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, dhiigna qubaaya, dhiigna daadinaya, miyaad arlada ku samaynaysaa? Ilaah hanagu samaynin, Allow iska dhaaf, ha yeelin. Wanaxnu nusabbixu bixamdika, mahaddaada annagoo ku dheehan baan kugu xamdinaynaa, waa ku dahiraynaa, wanuqadisu laka, waa ku hufaynaa Ilaahayo. Weligood Ilahay uma shariig yeelaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kuwaan dhiig bay daadinayaan, nudfo iyo shahwo xaraam bay adduunka ku daadinayaan, arladay hallaynayaan ee fasahaadinayaan. Annagaa ku dahirayna, annagaa kugu tasbiixsanayna, annagaa ku hufayna. Malag malaa'igta ka mida waxaa la yidhi sidii loo qalqay buu sujuud la dhacay. Ilaa had waa sujuudsan yahay, walaalayaal, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro waa sujuudsanaana. Addoomma saa Ilaah u huftow Alla leeyahay. Maxaana loogaga baahan yahay, walaalayaal? Cibaadada aan qabanayna annagayna anfacaysaa, ma aha mid Ilaahay garaadda u siyaadinaysa subxaanahu wa tacaala. Addoommadaydii, insigiina iyo jinnigiina, awalkiina iyo aakhirkiina, haddaad yeelataan qofka ugu taqwo badan qalbigiisa oo kale, Nebi Maxamed baa lagu fasiraa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad yeelataan atqa, kan ugu taqwo badan qalbigiisa oo kale haddaad yeelataan, oodan weligiin i caasinin, oodan weligiin dhibaato samaynin, oodan weligiin dembi iyo macaasi aadan ku dhicin, ood i huftaan, ood igu tasbiixsataan, ood i ammaantaan, ninka idinkugu taqwo badan dhammaantiin waa Nebi Maxamede. Qalbigiisa oo kale haddaad yeelataan, Mulkigayga waxba ma ku siyaadin kartaan. Subxaana Allah, cirbad caaradeed oo Ilaahay mulkigiisa ku siyaadaya ma jiro. Marka maxaan ka dareemaynaa meesha? Waxaan ka fahmaynaa, walaalayaal, cibaadada iyo taacada iyo khayrka aan qabanayno ma aha wax Ilaahay aan ugu anfacayno subxaana wa tacaala, balse waa wax annaga nafteena anfacaya. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad ixsaan iyo wanaag samaysaan naftiinaad u samayseen. Wain asa'tum falaa, haddaad xumaan gashaanna idinkay idinka go'an tahay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, yaa cibaadii low anna awalakum, kiina hore iyo aakhirkiina, insigiina iyo jinnigiina, haddaad yeelataan ninka idinkugu faajirsan, qofka idinkugu afjursanay, idinkugu faajirsan qalbigiisa oo kale, shaydaan baa lagu fasiraa, qalbigiisa oo kale aad yeelataan, arrintaa mulkigeyga waxba ka nusqaamin maysa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka nusqaamaaya haddaad dibadda soo wada baxdaan oo dhahdoon allow, aad dhahdaan allow ku dooni mayno, ku caabudi mayno, kuma rabno, waa ninka idinkugu gaalsan, idinkugu faajirsan qalbigiisa oo kale aad yeelataan dhammaantiin, arrintaa mulkigayga waxba ka nusqaamin maysa buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Wax ay ka nusqaaminaysa markaa ma jirto. Idan xumaanta idinka aad samaynaysaan Rabbi waxba u dhimi mayso, waxay u dhimaysa ma jiro, idinkay idinka go'an tahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, korkeeday ka go'an tahay buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Saa darteed wax Ilaahay aad ka nusqaaminaysaan ood u hoos dhigaysaan oo sharaftiisa ka nusqaamaysaan ma jirto subxaanahu wa tacaala. Innamaa hiya acmaalukum, waxaan aad qabanaysaan waa camaladiina, waa laydin aruurinayaa, waa laydin koobayaa, waa laydinka abaalmarinayaa. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela, saxaafadiisa, warqadiisa, buuggiisa wanaag ugu qoran, falyaxmad illaah, Ilaahay ha u mahdiya Allah ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii khayr iyo wanaag iska dhex hela, Ilaahay mahad ah u celiyo. Waman wajada hayra daalika, tii hore khayr baa la yidhi, shar lama dhihin. Midaan sharta iska daaye, sheegiddeeda la diidaya walaalayaal, cafkaa laga ilaalinaya. Waman wajada hayra daalika buu yidhi, qofkii wanaaggaas wax aan ahayn sameeya waa share, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa mooyuusan cid kala dagaalin buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala xadiis alqudsiga. Shaydaan lacanahu Allah waa cadow, waa kibir badne, waa xaasid. Inii jaacilun fi alardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, mid allada fasahaadinaaya, wayasfiku dimaa, dhiig daadinaaya, wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, qaala inii aclamu maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn baan ogahay buu dhaha Ilah subxaanah wa tacaala. Waxaydan idinku garanaynin, waxaydan idinku ogeyn ayaan ogahay. Aadan baa la khalqay, Aadan ayaa la abuuray. Malaa'igta ayuu ku yidhi, anigu bashar baan qalqayaa, dhoobaan ka abuurayaa, haddii aan qalqigiisa dhammeeyo faqacuu lahu saajidiin, sujuud la dhaca, idinkoo wada sujuudsan dhaca. Subxaana Allah. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, cilmi buu Ilaahay baray subxaanah wa tacaala. Waan idiin sheega, waxa laysku dhaafay waa cilmi, khaasatan cilmiga diinta. Qofku hadduu rabo inuu kor noqdo waa inuu diin bartaa. Qofku hadduu rabo inuu sharafo waa inuu diin bartaa. Qofku hadduu rabo inuu khayr iyo wanaag gaar waa inuu diin bartaa. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyadii oo dhan buu baray Ilah subxaanah wa tacaala. Uma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa loo bandhigay. Malaa'igtii ayuu Ilaah ku yidhi, malaa'igay bal sheega biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaaya. Maxaa run ay ku sheegayaan? Ha abuurin, anagaa ku hufayna, anagaa ku tahirayna, anagaasaa ku yeelayna. Tii haddaad run ku sheegaysaan, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanak, allay hufeen. Waa wax loo baahan yahay. Wax kaa yaabiya markaad aragto, wax kaa nixi hadduu kaa hor yimaado, alla ba'ayay, alla owliye, allaay alla ha dhihin, Allah isku xir subxaana wa tacaala. Qaaluu subxaanak, subxaanak, allow adaa hufan.
Nazah ila subxaanahu wa tacaala, huf ila subxaanahu wa tacaala, tahir ila subxaanahu wa tacaala. Nabi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii maalinta inta lasoo qabta aakhiro la jooga maxkamadda Rabbi la saaro, Ciisow, adiga miyaa yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ani iyo hooyadii laba ilaah naga dhigta Alla sokadiisa? Adi maa ummadda ku yidhi? Subxaanaka yaa Raxmaan. Ciisa lagu dhegan yahay, Ciisa maxkamaddii Ilaahay saaran, Ciisa lagu dhegan yahay oo la leeyahay, Ciisow, adimaa dadka ku yidhi laba ilaah naga dhigta ani iyo hooyaday? Qaala subxaanak, Ilaahu adaa hufa. See u dhaha? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii. Ma dhihin Ilaahayow ilaa waxaad ii amartay maahane, an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. War Rabbigiin caabuda, Rabbii wa rabbikum, Ilaahay caabuda, waa Rabbigay, waa Rabbigiin. In kuntu qultuhu faqad calimta. Rabbiyow, haddaan iri adigaa og. Waa walwalayaa Ciise calayhi salaam. Ummadda qiyaamaha markay dhididaan oy dhibtoodaan oy rafaadaan, Nebi Ciise ay u yimaadaan, maxay leeyihiin? Ciisow, kaalay, Ilaahay nooga ergey. Kiisaa meel ii yaalla buu leeyahay, kiisaa meel ii yaalla aanan Rabbigay la hortegi karin. Ani iyo hooyaday baa laba ilaah nala ka dhigtay, saa noqon doonna ma ogi. War ani maanta Ilaahay ma hortegi kari. Nafsii nafsii, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu naftayda badbaadi, Ilaahayow i badbaadi, Ilaahayow naftayda badbaadi, nafsii nafsii. War qofaan ani ahayn aada. War ani Ilaahay maanta ma hortegi kari. Carada Ilaahay maanta uu carooday weligii ma caroon, kadibna ma caroon doono subxaana wa tacaala. Soo tii ma aha? Subxaanaka. Nabi Yuunis calayhi salaam calool malay buu ku dhacay, nibiri ayaa liqay. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Ilaahu adaa hufa. Waa dhaqan, waa caqiido qalbiga uga qoran ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ah. Dhib yar ha nagu dhaco maanta, UN hanu cararayna. Dhib yar ha nagu dhaco maanta, fatahaad ha nagu soo fatahdo, walaalahan baan leenahay hana loo soo gurmado. Ilaah maba naqaanba subxaana wa tacaala, in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Calool malaay buu ku dhacay, nibiri calooshiisuu ku dhacay, waa la liqay. Laa ilaaha ilaa anta, mugdiyaal buu ka dhex qayliyey. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Rabbow adaa nasahan, Allow adaa hufan, daalimiintaan ka mid nahay. Ilaah loo carari jiray, Ilaaha loo ordi jiray. UN-ka wuxuusan Ilaahay kaaga soo qaadin ma ku siin karaan. Xaaladda noocaasa qalbigeenna kuma jiro. Hogaamiye kasta oo musharaxnimo ku guulaystaa caalamku u cararaa ee Rabbulcaalamiinka uma cararo. Waa dhib annagana haysta, weligeennana ka bixi mayno, saanaanu ku jiraynaa in allaala intaanu ordayno makhluuq. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, awalkiina, aakhirkiina, insigiina iyo jinnigiina bannaan weyn haddaad isugu timaadaan kulligiin, saciid waaxid ah, qof kasta intuu afka furto wuxuu rabo uu iweydiisto, haddana aan siiyo, nin walba mas'aladiisa iyo wuxuu iweydiistay, ka nusqaamin maysa mulkigayga ilaa cirbadda marka badda la geliyo waxay soo nusqaamisa maahane. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaah adaan ku baryaynaa. Malihin Ilaah Alla ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Insigiina iyo jinnigiina, awalkiina iyo aakhirkiina haddaad istaagtaan saciid bannaan bacaad weyn aad isugu timaadaan, qof walba uu mas'aladiisa iyo waxa uu doono uu i weydiisto, haddana aan siiya buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala, waxa agteeda yaalla ka nusqaami maayo ilaa carbadda badda marka la geliyo waxay bidda biyaha ka soo nusqaamisa maahane. Cirbad badda la geliyo maxay ka nusqaaminaysaa badda? Walaalayaal, boqorkaasaan ka leexanaynaa, boqorkaasaan ka ordaynaa, boqorkaasaan albaabadiisa hor istaagaynin. Makhluuq weliba aan qiimo lahayn saan u dhimanayna u dhimanaya, saan u baahanayna u baahanaya, saan u hurdayna u hurdaaya, saan u xanuunsanayna u xanuunsanaya, agtiisaan u cararaynaa walaalayaal. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Aniga daalimiintan markaa ka mid ahay. Malaa'igtii waxay dheheen subxaanak, Ilaahu adigaa hufan. Daalimiintaan markaa ka mid nahay, daalimiintaan markaa ka mid nahay. Idan Ibliis iyo shaytaan cadaawanimadiisii, kibirkiisa mawduuciisaan ku soconnaa, laakiin qaybta labaad ayaan idinkugu dhammaystiri doonaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.